Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar. Maanta Qurux Dumar waxay idin wadaa topic aad muhiim u ah, xiisana u leh, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, please gambaleelka on ka dhiga, subscribe-kana saar. Haddaa horey noola joogtay, like, comment iyo share ku qaqabo. Soo dhawaada asxaabta cusub iyo asxaabta hore u joogtay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad ayaan idiin soo dhaweynaya asxaabteyda qaaliga ee mar walba igala xiriirta boggan. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga, walaalo jira ayaa tihiin. Insha Allah mar walba waxaan jeclahay waxyaalaha aa idinku dhaamo inaa idinkaga faa'iideeyo. Haddaba maanta waxaan soo sameeyey arrin aada muhiim u ah, xiisana leh, dad badanna iga soo codsadeen. Arrintaasoo ah inaan ka hadlo kareemka loo yaqaano Nuur Beauty Herbal. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa kareemkaas wuxuu yahay, waxyaalaha loo isticmaalo, yaa isticmaali karo, yaase isticmaali karin, dhibaatadee ka dhalan karto, faa-iidaduu leeyahay. Intaada wax marsanin waxaa muhiim u ah horta waxaas aqoon inaa u leedahay, wuxuu yahay, wuxuu ka samaysan yahay, sidee loo isticmaalaa. Wax walba faa-iide iyo dhibaato ayay leeyihiin. Waxaa jira waxyaalo qaar oo daawo ah, laakiin si khaldan haddaa u isticmaasho dhibaato kugu keeni karo. Daawada la sheegayaba waa wax dhibaato ah, laakiin si wanaagsan haddii loo isticmaalo dheef ayay leedahay. Wax walba waxay u baahan yihiin aqoon, garasho iyo cilmi dheeraadoo lagu isticmaalo, laakiin iska isticmaal ma aha. Haddaba maanta waxaa diiradda inoo saaran kareemka la yiraahdo Nuur Herbal Beauty. Haddaba kareemkaas muxuu galaa, maxaa loo isticmaalaa? Insha Allah dhammaan videogan ayaa kaga bogan doontaa. Dhammaystira videogan adagoo raalli ah, step step ula soco. Insha Allah waxaan ku sharxi doonaa kareemkaas si brief ah ama si qoto dheer ayaan uga hadli doonaa. Hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo, nala socdo insha Allah si degan oo taxadar ah. Videogan step step ula soco hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo. Ugu horeyn, maxaa loo isticmaalaa kareemka la yiraahdo Nuur Kareem? Kareemka Nuur Kareem la dhaho waxaa loo isticmaalaa waxyaalo badan. Haddaba siday Soomaalida u isticmaasho iyo sidii loo soo saara mis leedahay? Horta siday Soomaalida u isticmaasho iyo bahalkan sida loo soo saara isma laha. Nuur Kareem waxaa loo soo saaray in uu ka hortago nabraha, in nabraha lagu daaweeyo. Nabraha waa lagu daaweeyaa, wax dhib ma lahan. Nabraha madmadowga ah, nabraha cadcadka ah, dhammaan qeybaha nabraha in lagu daaweeyo. Dadka nabraha wejigooda gudguduudka ku noqday, intaas ayaa loogu talagalay in lagu daaweeyo. Haddaba qaabkee lagu daaweynaa, processkee loo maraa, insha Allah videogan ayaan ku xusi doonaa. Dadna waxay u isticmaalaan inuu caddeeyo, caddeyntaasna waan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin ujeedada saxda ee loo soo saaray oona dhibaato kuu geysanaynin waxaa waaye nabraha. Waxaa jira gabdho badan oo ku dhiban nabraha oo wax walba u isticmaalay oo wax ka tari waayeen. Kareemkan run ahaantii nabraha wuu u wanaagsan yahay. Kareemkan sidiisaba dabiici waaye dhahaan 100%, laakiin macquul ma aha wax kastoo ay ku dhahayaan dabiici waaye in la rumeysta ma aha. 100% wax dabiici ahna qofka ma bedeli karo. Muhiimadasa waxay tahay kareemkan faa-iidada uu leeyahay. Kareemkan waxaa loogu talagalay ee saxda ah ee qofka dhibaato u geysanayna waa inuu nabraha baabi'iyo. Haddaba nabraha sidee loogu isticmaalaa? Weliba waxaa u daran dadka leh xasaasiyadda, dadka leh nabraha madmadowga, dadka leh nabraha gudguduudka, aad ayuu ugu fiican yahay kareemkan. Haddaba hadduu ku dhibay nabar kugu soo laalaabtay, wax walba u isticmaashay ay kaa baabi'in waayeen, maanta waxaan ku hayaa secret arrintan. Sidaan idinkugu sheegaya waxaan jeclahay inaa u raacdiin. Xaqiiq waa wax la tijaabiyey waaye. Aniga idinma lihi kareemkan yacni qaabka lagu isticmaala, laakiin waxaan idin wadaa kareemkan si aan nabraha isaga baabi'in lahayd. Gabar yahay, ma ku dhibay nabar? Wejigaaga nabra ma ka baabi'i waayeen? Ha ahaadaan nabro gadgaduudan ama nabro madmadow, ama nabrihii saameyn ma kugu yeeshteen oo wejigaagii ma ku halaabeen, ama haara ma kaa leeyahay wejigaagoo ma kaa baabi'i waayeen? Hadday jawaabtaadu haa tahay, fiidiyoga maanta aad ayuu kuu anfacayaa. Fiidiyoga maanta adiga ayuu kugu socdaa, ka faa'iideysta. Laakiin aniga stepska idin sheegayo inaad u raacdaan ayaa qasab ah, sababta oo ah waxay ka imaado anaa damaanad qaadi karo. Laakiin kareemkaas hala isticmaalaa la dhahay liskaga orda looma baahno. Wax kasta waxay leeyihiin process iyo steps. Wax walboo si khaldan loo isticmaalo khaladaa ka imaado, wax walboo si wanaagsan loo isticmaalana wanaagaa ka imaado. Haddaba kareemka marsashadiisa ayaaba u baahan barasho gooni. Sidee loo marsada horta?
Kareem markii la marsanayo, haddaa Soomaalinahay, saa u marsana sax miyaa? Adduunka see looga marsadaa? Seese loo baahan yahay oo sax in loo marsado? Kareem markii la marsanayo, dadka waxay sameeyaan kareemka intay soo qaadaan ayuu wejigeeda ku dhoobaan, wejigooda ku dhoobaan, dan wejigii wuxuu noqdaa cadcadaan oo qofkii laga fahmaya inuu wax u marsan yahay. Sidaas sax ma tahay? No, sidaas sax ma aha. Qofka kareem markuu marsanayo, khaasatan wejigiisa markuu marinayo, khaasatan kareemka la yiraahdo Nuur Herbal Cream, waxaa loo baahan yahay horta meeshii nabar uu ku yaalo keliya in la mariyo. Wejiga oo idil in la mariyo waa mamnuuc. Sababta oo ah, maxaan idiin leeyahay saas? Waxaan idiin leeyahay kareemkan waxaa loogu talagalay nabraha madmadowga, nabraha cadcadka, haaraha inuu baabi'iyo. Okay, wejigaagi meeshii nabar iyo haaro leh mari, ma xumo, laakiin wejigaaga meel nadiif oo nabar iyo haaro leh haddaa mariso, ilaan shaqadiisa waxay ahayd maqaarka madow iyo nabarka inuu gooyo. Waxaa dhacaysa markii dambe wejigaada inuu gooyo, wejigaada maqaarka inuu khafiif ka noqdo, wejigaada gadgaduud inuu ka noqdo. Marka gabdhihii si khaldana wax u isticmaalayaan, birina waxay ka cabanayaan saanuu yeela wejiga gadgaduuduu ka dhigaysaan. Adigaa walaashay si khalad u isticmaashay. Mida kale, miyaa laiska buuxinaya kareemkan? Qaabkee loo marsanaya kareemkan? Waxaa u marsanaysaa marka hore, waxaa la marsadaa waqti habeen ah. Kareemkan looma baahno kuleyl iyo jiko iyo qorax inuu kugu arko intaba. Waxaa la marsadaa habeenkii markaa seexanayso oo howshaada wax dhan kuu dhammaystiriyin, ood sariirtaada imaato, aadna dhaqdhaqaaqaynin, aadan soconaynin, dhidid uu kaa imaanaynin ayaa loo baahan yahay in la marsado. Ugu horeyn wejigaada waa soo dhaqanaysaa. Haddaa face wash ku dhaqan jirta, haddaa saabuun ku dhaqan jirta, waxaa ku dhaqan jirta, wejigaaga waa inaad soo dhaqdaa. Face wash ama waxay adiga u isticmaali jirta wejigaada inaad ku dhaqdo ayaad ku dhaqanaysaa marka hore. Okay, wejiga waa soo dhaqatay, sariirtaada ayaa imaatay, kareemka ayaa soo qaadaysaa. Kareemka markaad soo qaado, calaacashaada ayaa kis yar ku shubeysaa. Kis yar markaa ku shubto, fartaadaa kusoo tiraysaa. Only waxaa marinaysaa affected area, meesha uu saameeyey nabarka, meeshuu nabarka ku yaalo ama meeshuu nabarka madowga ku reebay ama meeshay haaraha ku yaalaan oo keli ayaa isticmaalaysaa, u marsanaysaa. Marka calaacashaada ayaa ku shubatay. Markaa ku shubatay, gacantaada kas yar ayaa kusoo qaadaysaa, meeshii nabarka ayaa marinaysaa. Haddaba gabdhuhu si fiican ula socda. Meeshii nabarka markaa mariso, saas tartiib ayaa ku daldaliigaysa wejiga. Please ha iska xoqina wejiga, waa aad ayuu u jilcan yahay. Haddaa iska xoqda wejiga, wuxuu kaa qaadayaa xasaasiyad, wejigaada wuxuu noqonayaa sensitive. Beri ka maalin waxaa arkaysaa nabro iska soo yaacayo, dhibaato kalaa la kulmaysaa. Marka wejiga ha iska xoqin, wejiga ha iska naafeenin, kaliya isnaashnaash. Kareemka waxaa marinaysaa meeshii nabarka kaaga yaalay, weliba kas yar ayaa marinaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad ku daldaliigto oo loo malay wejigaada inuu dhididsan yahay. Yacni kareemka inaad marsato inaan lagaa dareemin, saa u marmarisa keliya. Koodii kas yar mari. Markaa mariso, saas meesha ugu daldaliig iyo wejigaada ilaa heer uu ka noqdo oo loo maleeyo inuu wax kuu marsaneen, keliya kaa muuqato wax saliid saliid oo kale. Sida saxda oo kareem loo marsado horta waa sidaas. Laakiin gabdheen kheer Allah siiyo, waxaa loo badan yahay kareemka in wejiga laga dhoobo oo qofkan wejigiisa cadcadaanka laga yaabo. Saas looma baahno, mamnuuc waa arrintaas. Kareemka meeshii nabar leh, ama nabarka ha gaduuto ama nabarka ha madoobaado, mare. Markaa mariso kadib ku daldaliig, tartiibna u mari, wax yar marso, ha iska buuxinin, kas yar mari meesha affected area ama meesha nabarka bes mari. Markaa mariso, subaxda markaa soo kacdo, wejigaada iska dhaq. Wejiga dhan lama marinayo, walaalaha qaaliga ah. Waan ku soo celceliy, waxaan ugu soo celcelinaya gabdhaha inay fahmaan, gabdhaha inay ku kadsoomin. Marka waa iska dhaqaysaa subaxda wejigaaga. Markaa iska dhaqdo, sidaas ayaa ku daynaysaa. Okay, tusaale ahaan qofkan waxaa ku yaalo wejigiisa nabraa zaa-id u waaweyn ayaa ku yaalo. Qofkaas muddo 5 maalin oo isku xigto wuu marsanayaa. Habeenkii ayuu marsanayaa, hal waqti ayuu marsanayaa. Weliba wuxuu marsanayaa nisbo ama amount aad u yar. 5 habeen oo isku xigta markuu marsado, insha Allah isbedel ayuu arkayaa. Markuu isbedel arko, wuxuu sameynayaa oo nabrihii ka baaba'een ama inta badan ka jaajaceen, wuxuu sameynayaa inuu maalin kabood u marsado. Shanta habeen wuu isku xijiyey. 5 habeen oo isku xigta markuu marsaday, habeenka kaluu ka booda, haddana habeen kale, haddana markuu sii ronaada laba habeenuu ka booda. Saas ayuu ku soconaa. Ugu dambeyn wejigiisa wuxuu u noqonayaa qofkii liisho. Sidaas ayuu ku joojinayaa. Okay, gabdho badan ayaa isweydiinaya su-aalo badan, taasoo ah: hadaa wejigayga meel ka mid ah marayo, meel kamid ahna aan marinin, wejigayga kala nooc soo ma noqonayo? Walaalaha qaaliga ah, aniga topic-gan ugama hadlaa in laisku caddeeyo.
Hadafkeygana iscadeyn ma aha iyo kiimika isticmaalid, laakiin kiimika walbood arkaysaan waxaa loogu talagalay daawo. Kiimika walboo la isticmaalo gabdhaha midabkooda ay ku bedelaan asal ahaan waxay ahayd daawo. Daawadii qaabkii la rabay ugamay faa'iideysanin ee si khaldan ayaa loo isticmaalay. Aniga marnaba kulama talinaya dadka inay iscadeeyaan, sababto wax bannaan ma aha, wax mustaqbalkaaga u wanaagsan ma aha. Laakiin kareemkaas faa'iide ayuu leeyahay, faa'iidadaasoo ay gabdhaha nabraha haaraha dhibeen, nabraha gadgaduudka, nabraha madmadowga inay aada uga faa'iideystaan. Marka hadafkaaga hadduu yahay inaad nabrahaas iska baabi'iso, kareemkaas soo qaad, keliya waxaa marisaa meesha nabarka, wejigaagana kala nooc ma noqonayo. Sababta uu ku noqonayn waxay tahay nabarka meeshuu kaaga yaal awal wejigaada may u ekeyd? Waa maya. Meeshuu nabarka kaaga yaala waxay ahayd madow, meeshuu nabarka kaaga yaala waxay ahayd gaduud. Marka nabarka hadduu kaa baaba'o, wejigaada wuu isku ekaanaya, waxaana yeelanaysaa weji liishe ah oo qurux badan. Macluumaadkan haddaad ka faa'iida, please walaalahaaga qaaliga u share garay. Waa mahadsan tahay. Commentiga igu soo qor tale iyo tusaalo, like-ta iga iloobin, subscribe ku qabo, gambaleelkana saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.